Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada jinaasada ahayd oo Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, loogu sameeyey masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo salaada jinaasada ahayd lagu tukaday ayaa lagu aasay sidoo kale xarunta degmada Hodan oo uu guddoomiyaha ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare, ayaa sheegay in raggii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha qaarkoodna la qabtay, qaarna lagu daba joogo.
Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Ehelka guddoomiyihii la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa dhankooda u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkii ka qayb qaatay tukashada salaada jinaasada ahayd.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay familka Cabdixakiin Dhagajuun, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay duugiddiisa iyo maamuuskiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, si gaaraan ugu mahad celinaynaa siduu isaga xil saaray hawshaan. Dhammaantiin muslimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in sharciga la hor keeni doono cid walba oo ka dambeysay dilka guddoomiyaha.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allaha u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.